بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo haynay qasas alambiyaa, waana xalqadeeni afaraad ka hadalka Allah subxaanah wa tacaala ambiyadiisa calayhim assalaam qisastooda. Axibatii fillaah, waxaa ra'yi laygula darsaday in taariikhda aan ka dhaafo oona iska guda galno casharkeena in sha Allah, waana ku waafaqay in sha Allah arrintaa iyada ah ama ra'yiga asiga ah. Marka axbaabi fillah, waxaa warkeena uu joogay inaan ka hadlaynay Ilaahay carshigiisa subxaana wa tacaala, carshi araxmaan. Waxaan idhi Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu weyn waa haddii lagu weydiiyo Allah khalqigiisa waxa ugu weyn waa carshiga Ilaahay. Waxaana soo tilmaanay abuurista asiga inuu ka horeeyey, inkastoo culamo qaar ay leeyihiin biyaha ka horeeyey, maadaama Allah uu yidhi wa kaana carshuhu, carshigiisaa ahaa cala almaa, biyo korkiisa. Allahu aclam yaa horeeyey carshiga iyo biyaha. Culamadu waxay leeyihiin carshiga ugu horeeyey wax la abuuro, waana Ilaahay makhluuqaadkiisa waxa ugu weyn. Calaa kulli xaal, arrin la geli kara ma ahan maadaama rasuulka Allah sal alla alay wasalam uusan caddaynin. Laakiin marka la leeyahay carshiga ugu horeeyey iyo biyaha ugu horeeyey, waa sida Qur'aanka laga fahmayo. Allah subxaana wa tacaala khalqi asamaawaati waalardi markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi wa kaana, waxaa ahaa. Marka taa waxaa laga fahmayaa dhulalka iyo cirka markii la abuurayey buu jiray Allaha carshigiisa jala wacala. Carshi sidiisana waxaa la yidhahdaa boqorka sariirtiisa, boqortooyada adduunyadan joogto, sidii waayadii hore oo kale sariirtooda oo ay ku fariistaan ayaa la yidhaahdaa carshi. Kursina waxaa la yidhaahdaa meesha lugta la saarayo. Markuu ku fariisto shaksigaas boqorka ah, meeshuu lugta saarayo ayaa kursi la yidhaahdaa. Ee kursiga anaga aan naqaano ee salka la saarta ma ahan. Kursiga la sheegayo waa kursigaas meeshaa lugta la saartaa kursi la yidhaahdaa. Carshiguu ka mid yahay. Allahna carshigiisa korkiisuu ahaaday jala wacalaa, siduu noo sheegay Alraxmaan cala alcarshi istawa. Ilaahay raxmaanka ah naxariistiisa ballaaran wuxuu ahaaday cala alcarshi istawa, carshiga korkiisii ayuu ku ekaaday. Arrintaana waa arrintay qabaan in looga soo guuriyey salaf asaalix. Laakiin hadalkaa micnihiis ma ahan Ilaahay carshiga korkiisuu saaran yahay, subxaana Allah, bal wuxuu yidhi carshiga korkiisuu ahaaday, wuu ka sareeya. Maahan sida bani aadamka le kursiguu saaran yahay ama sariirtuu saaran yahay, yani wuu saaran yahay, wuu ku fadhiyaa qofka bani aadamka marka la tilmaamayo ama waxyaabo kaleba. Ama Alle intaa wuu ka sareeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka lagu leeyahay carshigiisa korkiisuu ahaaday, waa ahaansho asiga u cuntanta uu yaqaano siday tahay jala wacalaa, oo anaga aan sifayn karin, lan Ilaahay laguma sifayn karo waxyaabaha bani aadamka oo kale. Laakiin waxaan u dhaafaynaa sida asiga uu sheegtay jala wacalaa. Ee Ilaahay carshina ma u baahna, waxuu u baahan yahay ma lahan subxaanahu wa tacaala. Lan Ilaahaa jiray, waan soo marnay ayadoon waxba jirin. Xadiis kalaa yimid oo culammada ay daciifiyaan oo rasuulka la weydiinayo, leeyahay yaa rasuul Allah, kayfa kaana rabbuna qabla an yakhluqa alkhalq, qabla an yakhluqa alkhalq, rabbigeena intuu ahaa intuusan khalqiga abuurin. Bal fiir hadalkaa u fiirso, yacni intuusan waxba abuurin, lan carshiga naftiisa waa la abuuray. Marka Alla ma u baahna carshi, laakiin asigaa gartay inuu noo sheego jala wacalaa. Markaasuu yidhi kaana fii camaa maa taxtahu hawaa.
Wamaa fawqahu hawaa wa kaana carshuhu cala almaa. Kaana fii camaa. Alla wuxuu ahaa camaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa fasiray camaa waxa ka dambeeya oo ah maa taxtahu hawaa wamaa fawqahu hawaa. Hawa luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa eber, wax maran. Hawa waan leenahay inta, yacni wax la taaban karo oo la qaban karo ma aha, waxba ma jirin waayo. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisana wuxuu ahaaday biyo korkiisa. Wa kataba fi lmaqaadiir. Intaa bacdigeeda intaan uga gudubno sidaa u rumay Ilaahay wuxuu ku yiraahdo adigoon suuradaysanaynin. Laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Alla wax la mid ah ma lahan, wax kastoo caqligaaga ku soo dhaco wuu ka sareeyaa. Rumee sida laguu sheegay, Alla qur-aankiisuu kuugu sheegay, culammaduna ay kuugu fasireen. Intaa bacdigeeda Allah jala wacalaa wuxuu abuuray dhulalkii iyo cirkii. Intaa kadib wax ugu horeeya la abuuray wuxuu yahay qalimka, oo Allah subxaana wa tacaala qalimka markuu abuuray wuu yiri dhig ama qor. Markaasuu weydiiyey sida nabiga noo sheegay sal allahu alayh wasalam, Allah qalimka markuu abuuray yiri qor, maxaan qoraa? Qor ilaa maalinta qiyaamo waxa dhici doono ama waxa dhici doonaba sidiisaba qiyaamo iyo wixii ka dambeeya. Markaasuu qalinka bilaabay inuu qoro waxa dhici doono, wax markaa laga bilaabo ilaa waxa dhici doono oon xuduud lahayn. Allah qur-aankiisuu noogu sheegay, lianna qasas alambiyaa aan u soconaa, Aadam aan ugu horeeya abulbashar ah, bani aadamka abuuristiisa laazim dhulkaa laga abuuray. Aaway dhulkii? Allah qur-aankiisa noogu sheegay dhulka abuuristiisa. Allah aayad wuxuu ku leeyahay suurat Fusilat ku jirto: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin. Yaa Muxamed ku dheh, gaaladaa lala hadlayaa, ma waxaad ku kufrinaysaan Allaha arlada ama dhulka abuuray laba maalmood gudahoodii ku abuuray, miyaa waxaad u yeelaysaan fac ood wax maad la simaysaan oo khalqigiisii ah? Fac miyaad u yeelaysaan Ilaahay? Dalika rabu lcaalamiin, kaa waa uunkan rabbigiisi waa asigaa abuurtay. Waxaad fac uga dhigaysaan hadduu jin yahay, hadday malaa'ig tahay, hadduu bani aadam yahay, hadduu dhagax yahay, hadday cir uu qorax iyo dayax wuxuu raba ha noqdee, asigaa abuuray. Seed ula fac dhigaysaan wax asiga abuurtay oo addooma u ah? Ceeb weya. Marka caqligaadaa lagu garansiinayaa inaad liidato sida fakarkaaga uu u liito. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Alla wuxuu noo gudagalay inuu noo bayaaninayo siduu u abuuray arladii. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu yeelay arladii dhexdeeda buuraheeduu yeelay, buuro ayuu yeelay min fawqihaa dhulka korkiis. Buuraha maxay micno gudanayaan? Aayad kale Alla wuxuu yidhi lianlaa tamiida, inaysan dhulkii idinla dheeldheelin. Buuraha dhakaway u yihiin, mismaaray u yihiin, celinayo buurta, way celinayaan, way dheelitirayaan. Ee dhulkan waxaa la sheegay inuusanba meel haysaninba sidiisaba, hawadan inuu dhex meereysanayo, laakiin buurahan way dheelitirayaan inuusan dhaqdhaqaaqin. Buurihiiyo dul saaray Ilaahay uu dushoodii ku abuuray. Wa baaraka fiiha, wuu barakeeyey arladii dhexdeeda. Wa qadara fiiha aqwaataha, Alla wuxuu qadaray quudadkeedii dhulka wixii laga cuni lahaa oo arsaaq ah oo khalqiga nool lagu abuuri doono ay cuni lahaayeen ayuu Alla abuuray jala wacala. Fii 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin, maalmo 4 gudahoodu ku abuuray Alla jala wacala. Bal awooddaa ballaaran fiir, dhulkana u jeedo iyo waxa dul saarana iyo waxa ku dhex jiraba 4 maalmooduu ku abuuray Ilaahay. Wuxuu se awoodaa In arrintiisaba ay noqotayba kun ahow fayakuun una ahaado, laakiin Allah asigaa gartay inuu 4 beri ku abuuro. Uma istawaa ila asamaa'i, kadib Alla wuxuu u qasday samada xaggeeda, wahiya iyadoo dukhaanun qiiq ah, samadiioo qiiq ah oonba samaysnayn. Marka aayaddan waxay noo caddaynaysaa abuurista dhulka inuu ku horeeyey, abuurista Ilaahay khalqigiis dhulkan iyo cirkan dhulka inuu horeeyey. Alla samadu u qasday iyadoo qiiq ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi faqaala laha walilard, wuxuu ku yidhi samadii iyo dhulkiiba i'tiyaa tawcan ow karhan, ii kaalaya idinkoo ogol iyo idinkoon ogoleynba. Qaalataa, waxay yidhaahdeen labadoodiiba, ataynaa taa'iciin, Alla waan kuu nimid ama kuu imaanaynaa anagoo mutiiciin ah oo warkaaga yeelnay. Faqadaahunna 7 samaawaat. Subxaan Allah, samadii waayo ee qiiqa ahayd Alla wuxuu ka sameeyey 7 samadood fii yowmeyni, 2 maalmood gudahooda iyagana. Wa awxaa, wuxuu u waxyooday markii saqaafiyadeedii oo dhan toddobadii samad la sameeyey, Alla wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samad kastaba, amrahaa, amarkeedii, wixii maamulkeedii ahaa oo dhexdeeda laga qaban lahaa ayuu Alla u waxyooday. Weli khalaa'iqdii lama abuurin markaa sidaan ka fahmayno wixii noola ahaa. Samad kastaba waxaa lagu diyaariyey malaa'igta lagu dhex la keeni doono waxay maamulkeeda iyo waxisay wax uga qaban lahaayeen. Wazayana asamaa addunyaa bimasaabiixa wa xifda. Samadan adduunyada ahna Alla wuxuu yidhi waxaan ku qurxinay faynuusyo, waa qoraxdii, dayixii iyo xidigihii. Wa xifdan, waardiyeen waa uga dhignay xidigaha oo samada lagu waardiyeynayo shayaadiinta rabta inay isku daydo inay samada soo fuusho, malaa'igta warkoodii maqlaan, ayagana gantaalu u yahay lagu tuurayo markay isku dayaan. Quruxna uu yahay xidiga samada, quruxna u yahay, isla markaana gantaal waayo oo shayaadiinta lagu soo tuurayo markay isku dayaan inay soo fuulaan. Markaas Alla wuxuu yidhi dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ka laga soo hadlay waay waa taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha casiiska ah oon boqortooyadiisa dhexdeeda looga guulaysanaynin, ciziga badan, haddana aqoonta badan, cilmiga badan, qadarintiisa waay ama jaangooyntiisa waay, khalqiga saa uu u jaangooy. Alaa yaclamu man khalaq, hooyay miyuusan ogeyn macbuud wax abuuray, wuxuu abuuray miyuusan ogeyn? Marka waxaad ogaataa arrintaa oo dhan oo Allah abuurtay wuuna ka warhayaa. Qalimkii wuxuu qoray laga bilaabay waqtigaa qoraalka uu bilaabayo ilaa wixii dhici doono ayuu qoray, intaan waxba la abuurin waayo. Aan u noqono abuurista Aadam calayhi salaam, maadaama Aadam dhulkii laga abuuri lahaa Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay leeyihiin Bani Israa'iil loogagama maarmo qisooyinka in laga soo qaadanayo, haddii qisooyinka aysan dhaawaceynin Ilaahay iyo ambiyadiisa iyo shareecadeenaba aysan dhaawac ku yeelanaynin, lianna waa dad aada u liita. Allay aflagaadaynayaan, saan soo sheegnay, rususha inay aflagaadayaan dhaafe, way dilayaan, way dili jireen, waan arki doonaa. Waxaan jirinna way sheegaan, waxay jirinna way iska sheegtaan. Saa darteeda rasuulkeenu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: balliguu canii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Akhrajahu alimaam Albukhaari. Xadiiskan rasuulkeenu wuxuu noogu cadaynayaa Bani Israa'iil in laga sheekeeyo inaysan dhib lahayn. Waa markee? Markuu waafaqsan yahay warkooda kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, ama xikmada iyo cibro qaadasha uu yahay qisasta laga soo qaadanayo. Culammadu waxay leeyihiin waa laga sheekeyn karaa, lan rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: balliguu canii walow aaya, aniga iga gaarsiiya ummadda Hal aayad ba ha ahaato, qofkii hal aayad xataa maqlo ha gaarsiiyo dadkiisa, ummadda ha gaarsiiyo, asxaabtiisa ha gaarsiiyo. Mas-uul iga ahaaduu leeyahay wax gaarsiinta, hala gaarsiiyo diintayda, hala fidiyo. Waxadithuu can bani Israa'iil, ka sheekeeya reer Bani Israa'iilna taariikhdooda iyo qisastooda waaye. Walaa xaraj, dhib ma ahan, ka sheekeeyo wax idinka soo gaaro. Laakiin culammadaa noo xadiday wax kastoy sheegaan ma ahan wixii ka hor imaanaya shareecadeena, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga Moxamed sal alla alay wasalam. Wixii ka hor imaanaya lagama qaadanayo, mana looga ma laga sheekeynayo. Waxay waafaqsan caqliga iyo sharciga ama sharciga iyo caqliga, isla markaana cibra kuu noqon karo, aad kuwaana qaadan karto, xikmadna laga helayo, wacdi iyo waana kuu noqonayo, waa looga sheekeyn karaa. Markaasaa nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: waman kadaba calaya, ciddii igu been abuurato oo waxaan aniga dhihin ama aan samaynin yidhaahdo, falyatabawa maqcadahu, weliba mutacamidan, asigoo ulakac u samaynaya arrinkaa oo uu og yahay in waxa uusan jirin, ulakacna u samaynayo warkaa aniga iga soo guurinayo ama ficilkaa uu leeyahay nabigaa yiri sal allahu alay wasalam ama nabigaa sameeyey, uuna og yahay been inay tahay, falyatabawa, ha diyaarsado oo ha ku talagalo inay diyaar u tahay maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka fariisan lahaa, naarta booskuu ka geli lahaa ha iska diyaarsado. Marka waxaadan hubin ha iska sheegin waayo. Akhrajahu alimaam Albukhaari, xadiiska Imaam Albukhaari yaa soo saaray. Sidoo kale axibati fillaah, rasuulka wuxuu yihi sal alla alay wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuu waquluu aamana billahi wamaa unzila calayna. Bani Israa'iil ha rumaynina hana beeninina, oo ha rumaynina waxyaabo baatil inuu yahay laga yaaba waxay ka hadlayaan, hana beeninina inay xaq uu yahayna waa laga yaaba wax ay ka hadlayaan, iska soo wariya. Dhahana aamanaa billaahi wamaa unzila calayna, aniga Allaan rumaynay iyo wuxuu nagu soo dejiyey ayaan rumaynay dhaha. Markaa ka sheekeynaysaan qisadooda, run way noqon kartaa, way baatilna way noqon kartaa. Oo markaad sheegtaan runtii aad waafaqday, haddaad rumayninna Allahu aclam, waxaa laga yaabaa maba ku qasab kuguma ahaba inaad rumayso. Marka sidaa darteeda waxaa noo banaan inaan soo warino oon ka sheekeyno Bani Israa'iil xaggoodii waxay ka yimid, khaasatan alqasas, qisooyinka, lan Qur'aanka wuu koobayaa sida nabigeena sal alla alay wasalam buu u koobayo qisasta ambiyada ka soo arooray. Laakiin ayagaa ahaa, ayagu yani taariikh ay yaqaanan waayo, ayagaa badanaa laga soo saarayay Bani Israa'iil ambiyada Ilaahay ayagay ugu badnaayeen. Saan soo sheegnay, afar nebi ayaa ahaa Carab, inta kale Bani Israa'iil ay ahaayeen, marka laga reebo Nuux iyo wixii ka horeeyey. Afartaa nebi waan soo sheegnay, waa Huud, Saalix, Shucayb iyo nabigeena Moxamed sal allahu alay wasalam. Saalix, Huud iyo Saalix maba lagu arkaa leeya kutubadoodii Towraad iyo Injiil ka hadalkooda. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa carabnimada inay u liidayaan, maadaama Bani Israa'iil aysan ahayn awlaad Yacquub aysan ahayn, saa darteeda ayay uga bixiyeen, aysanba uga hadlaynin kutubadoodii. Alla waa ku sheegay, laakiin ayagaa ka bixinaya. Nebi Maxamedna waa taad ogtihiin dhibka ay ku hayeen sala allahu calayhi wasalam, maalmahan siiradii nebiga ka soo hadlaynay. Marka sidaasaa xaaladdu ay tahay, khaas ahaan qisasta ma looga maarmo in laga soo qaato wixii waafaqsan kitaabka Alleh iyo sunnada nabigeena Moxamed sal alla alay wasalam, yacni shareecadeena waafaqsan, kuwaasoo weliba qaarkoodina waxa cibra laga qaadanayo, faa'iidana ku sugan oo wacdi kuu noqon karo, oo wacdi kuu noqonayo. Mathalan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hadalkiis meelaha looga hadlo xigmooyinka ah badanaa israa'iiliyaad waa israa'iiliyaad weeyaan, axibati fillah, yacni qisasta Israa'iil laga soo guriyey waaye kutubtooda. Teeda kale, culammadu waxay leeyihiin markaan qiso ka soo warinayno waxaan leenahay habka aan uga soo warinayno wuxuu noqonayaa yurwa. Yurwa waxaa loo adeegsadaa waa siiqatu tamriid, warkaa inuu bushi ku jiro, yacni waxaa suuragal ah warkan inuu sugan yahay, inuusan sugneenna suuragal waaye. Saa micnihiisu waa marka la leeyahay yurwa. Kitabadaa ku aragto yurwa, waxaa la wariyaa oo la sheegaa, Ilaah ogna xaqiiqadiisa meesha ku duugan. Inuu jirana macquul warkan, inuusan jirinna macquul, lianna qisasta intaan ka hadlayno waxaa laga yaabaa qaar saxaabada soo warinayaan oo nebiga loo tiirinaynin sal alla alay wasalam, oo saxaabiga dhahayo saasay wax u jiraan. Hadda sida Ibnu Cabaas uu leeyahay radia allahu canhuma, carshi biyaha oo Ilaahay carshigiisa dul saaran, calaa madni riixu dul saaran yahay. Isaga marka la weydiiyey biyaha intuu dul saaran yahay, marka carshigii biyuhu dul saaran yahay, biyahan intuu saaran yahay, yacni biyaha wuxuu yihi calaa matni riix, dabeel dusheedu saaran yahay. Marka rasuulka ma dhihin sal allahu alayh wasalam. Dabcan israa'iiliyaad inuu yahay laga yaabaa culammada Bani Israa'iil inuu ka soo qaatay, allahu aclam. Calaa kulli xaal, taana ogaada, waxyaaba qaarkiisa waxaad laga yaabaa inaad ku aragto oo markaan ka hadlayno qisasta ama culamada ay ka hadlayaan oo marka kitaabkii Qur'aankana ku qorneen, sunnada nabigana sal alla alay wasalam aan ku sugnayn, waa israa'iiliyaad. Arrin waafaqsan sharciga ama aan ka hor imaanaynin sharciga macquul ah, weliba Aadam abuuristiisa marka lagu jiro. Aan bilowno abuuristii Aadam calayhi salaam. Alla Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ga hadlay abuuristii Aadam. Waad ogtihiin Suurat Lbaqara, Allah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wuxuu ku yidhi: inii jaacilun fi lardi khaliifa, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma laa taclamuun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: bal sheeg yaa Muxamed waqti rabbigaaga malaa'igta uu ku yidhi waxaan yeelayaa, yacni oon abuura dhulka dhexdiisa khaliif. Khaliif waxaa la yidhaahdaa cid meel looga tagtay markaad ka tagtid, ama safar uga tag ama ka dhimo, cidda meesha aad ku wareejisiyaa khaliif la yidhaahdaa. Marka Aadam yuu khaliif ka yahay? Culammadu waxay yidhahdeen si dadka ay u moodaan maahan Alla khaliifkiisa inuu yahay, maya, waa khaliif yacni wuxuu dhalo dhulka isu dabamari doonaan, qaarkooda qaarka kale ayuu u soo dabamari doonaa. Kan markuu dhinto ama safar noqdo, ku kalaa mas-uul ka noqon doona maamulkiisa. Alla midkaasaan dhulka ku abuuri doonaa ayuu yidhi, oo dhulkan ay isu dabamaraan. Malaa'igtay su'aalay ka dhiibteen ama codsigay ka dhiibteen, ayagoon Allana mucaaridaynin, laakiin ay ka tahay jawaab inay u soo baxdo. Arrinta way la yaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha, Alla ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa man cid yufsidu fasahaadinayo, fiiha arlada dhexdeeda, oo wayasfiku dimaa dhiigna ku daadinayo. Say ku ogaatay in haddii Aadam lagu abuuro dhulka inuu fasahaadinayo, dhiig ku daadanayo, Culammadu waxay yidhaahdeen Aadam hortiisa jinnaa jiray oo dhulka degan. Dhulkan waxaa deganaa marka la abuuray jin, lianna khalqigoo dhan way naga horeeyeen. Wax la abuuro Aadama ugu dambeeyey oo Ilaahay khalqigiisii ah, wax nool iyo waxaan nooleenba. Waxa ugu dambeeyo khalqigan lagu soo ziyaadiyo la abuuro Aadam ayuu ahaa. Saan arki doonno, waxaa la abuuray maalin Jimco galabteedii qeybtii dambe, bacd alcasri ilaa maqribka laga gaaro ayay yidhahdaan culammada la abuuray. Waana khalqiga ugu dambeeya Ilaah uu abuuray subxaana wa tacaala Aadam. Anaga saa u kibreeno heerkaasaaba joognaaba, anagaaba ugu dambeyna adduunyadanba, waabana laga horeeyey. Calaa kulli xaal, say malaa'igta ku ogaatay inuu dhulkan fasahaadinayo, dhiigna ku daadinayo? Culamadu waxay yidhahdeen jin ayaa dhulkan ku noolaa. Marka waxaad dareemaydaa Ibliis abul jin ma ahan ee asigaa ah awlaadi jinni, asiga ah jiniyuu ka farcamay, asiga lagama farcamin. Taa ogaada. Maxaa samada geeyey? Ayadana su-aal meesha ku jirta waa maxaa samada geeyey? Waan arki doonno arrinta ayada ah. Calaa kulli xaal, malaa'igtu waxay yidhahdeen Ilaahay dadkaas maad dhulka ku samaynayo fasahaad iyo dhiig ku daadinayaan. Jinkaasaa dhulka joogay yidhahdeen culummada, fasahaaday dhulka ka badiyaan jinkii. Ilaahay koox malaa'iguu ku dalbaday, uu u diray. Markaasay say qacda ugu wadeen jasiiradaha loo kala eriyey, badaha iyo jasiirooyinka. Hadda jiniga deegaankiisii asalka waa jasiiradaha, meelaha jasiiradaha ah badaha ku wareegan, meeshaasaa deegaankoodii asalka uu yahay. Yacni maxaan dhihi rabe jinka waan arki doonaa. Ibliisna carshiyuu leeyahay. Alla waa noo sheegay carshigiisa biyo korkiisuu saaran yahay asigana oo badda dhexdeeda. Markuu Alla sidaa ay yidhaahdeen, markaasay dhaheen wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, anagaa kugu tasbiixsanayno, anagoo mahadintaada ku dheehan, anagaa ku dahirayno Ilaahayow. Culamo qaar waxay leeyihiin waxaad ma moodaa malaa'igta inay istirima idinkaa ka gaabiyey Ilaahay cibaadadiisa maad ka gaabiseen. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, anagaa kugu tasbiixsanayno, anagaa ku dahirayno Ilaahayow. Qaala Allah u jawaab wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Aniga waxaan ogahay waxaydan idinka ogeyn. Ilaahay xikmadii ayagu uu ku abuuray ayaa Aadamna rabaa inuu ku abuuro. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Aadam wuxuu baray wax kasta magaciisa, wax kasta oo jiro ayuu magaciisii baray Ilaahay, waa ku abuurayba. Markaasuu malaa'igta u bandhigay, uu yidhi sheega bal waxyaabaa la horkeenay malaa'igta, waxyaabahan magacyadooda sheega. Waxay yidhaahdeen subxaanaka, Ilaahayow adigaa hufan, daahir ah, xumaan iyo nusqaan ka hufan. Laa cilma lana, aqoon ma lihin, ilaa maa wixii callamtana adiga na bartay maaha. Wax kale ma naqaano, wixii adiga aan na bartay maahane ma naqaano waa arrimahan. Qaala markaasaa Alla wuxuu inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow adiga waxaa tahay Alla cilmi badan, xikmadna badan, falsuuban. Markaasaa Alla wuxuu yidhi qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Aadamu kuwa magacyadooda sheeg bal oo malaa'igta u sheeg. Aadam wuxuu gudagalay inuu sheegayo kan fargeetiyaa la yidhaahdaa, kan dhaalaa la yidhaahdaa, kan gambaraa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhaahdaa geedaa la yidhaahdaa, kan mindiyaa la yidhaahdaa, kan faasaa la yidhaahdaa. Adiga wuxuu bilaabay Aadam wax kastaba inuu magaciisa sheegayo. Markaasaa malaa'igta ay yaabtay. Allah wuxuu yidhi falamaa anba'ahum biasmaa'ihim. Markuu malaa'igta u sheegay magacyadii wixii la dhahay Aadam sheeg, ayaa qaala uu yidhi alam aqul lakum, war miyaydan idin dhihin malaa'igay, innii aclamu, anigu waxaan ogahay ghayba asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka waxa ku maqan oon laga warhaynin ayaan ogahay, miyaan idin dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay maa tubduuna, waxa aad qarsanaysaan, iyo wamaa waxa kuntum aad tihiin taktumuuna. Adhihi rabe wa aclamu, waxaan ogahay maa tubduuna dheh, waxaad muujisanaysaan, waxaad muujisanaysaan oo banaanka idin yaalana waan ogahay, iyo wamaa shayaan ogahay kuntum aad tihiin Taktumuuna, kuwa qarsada. Wax kasta waan ogahay aniga. Aadam calayhi asalaam abuuristiisa siday ahayd? Ibni Mascuud radia allahu canhu waxaa laga warinaa iyo dad asxaabta ka mid ah, asxaabta rasuulka sal allahu alayh wasalam, inay yidhaahdeen Allah wuxuu diray caza wajalla Jibriil, dhulkuu u diray. Adduunyadii way diyaarsan tahay, wax kasta way yaalaan, aadamaa maqan bes, bani aadamaa ka maqan. Cir, dhul iyo wixii ku dhex jiro khalqi ah way joogaan, maamulkooday wataan, aadamaa maqan. Allah Jibriiluu dhulku u diray inuu uga keeno dhoobo dhulka dhoobaheedii ka mid ah. Jibriil wuu soo degay, dhulkii u soo degay suu ciiddii u qaado. Markaasay arladii tiri: acuudu billaahi minka an tanqusa ow tashiinani. Allan aan kaa magangalay inaad wax iga nusqaamisid, lan arladii saafi maalintaas waxba ma ka maqna. Jibriil inuu qaaduu raba, arladii alla hadashay, waxay tiri: wax ilaahan kaa magangalay inaad wax iga nusqaamiso ayaan Alla kaaga magangalay. Jibriil wuu noqday, wuu iska dhaafay, waxba kama qaadin. Markaasaa Alla weydiiyey asigoo og Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: maxaa aawo waxaan kuu diray? Markaasuu yidhi: Ilaahayow, adigay ku magangashay, anigana waa iska magangeliyey, waa ka soo tegay. Allah wuxuu diray subxaanahu wa tacaala Mikaa'iil, malag kale Mikaa'iil la yidhaahdo. Mikaa'iil dhulkii u degay, sidii Jibriil ay uga magangashay asigana uga magangashay. Allan kaa magangalay tiri inaad wax iga nusqaamiso. Wuu soo magangeliyey, wuu soo nabadgeliyey, wuu isaga soo tegey. Allu u soo noqday, sidii jawaabtii Jibriil uu bixiyey: Ilaahay adigay ku magangashay, anigana waa soo magangeliyey, ma taabanin. Allah wuxuu u diray malakulmowt, malakulmowt ayuu u diray. Malakulmowt markuu u tegey sidii uga magangashay, laakiin warkeedii ma dhegaysanin. Markaasuu yidhi: wa ana acuudu billaahi an arjica walam anfud amrahu. Anigan Allan ka magangalay inaan u noqdo asigoon amarkiisa fulinin, ama anigoon amarkiisa fulinin inaan noqdo Allan ka magangalay. Markaasuu ciiddii dhulka soo qaaday. Hal meel ma ka soo qaadin, meel kasto ciidu ka soo qaaday, wuu isku soo dardaray, yacni hal meel kama soo qaadin, bal ciidda wuxuu ka soo qaaday ciid cad, mid guduudan iyo mid madowba, inta midabka ciidda ay leedahay uu soo qaaday. Allow u yimid jalla wacala, waa weydiiyey Ilaahay asigoo og xaaladahoo dhan siduu u weydiiyey malaa'igtii ka horeysay. Markaasuu Ilaahay way iga magangashay, anigana waan ka magangalay inaan. Markaas Alla wuxuu yidhi: markay kuu cabaaday maxaad ugu naxariisan oo yacni ugu jilcanaan weyse? Markay kuu tadarucday oo maxaa ii nusqaaminay ay ku tiri, maxaad ugu jilcanaan weysay? Markaasuu Ilaahay amarkaaga ayaa ka weyn uu yidhi inaan khilaafo, warkeeda yeelo. Riwaayadu waxay leedahay adigan kuu diri doonaa ilmaheeda ruuxa ka qaadidoodana. Hadal micnihii sidaa uu yahay. Calaa kulli xaal, dhoobkiyaa la qooyey ama ciiddiyaa la qooyey. Ilaah markuu u saaray subxaana wa tacaala, ciiddiyaa la qooyey. Markaasaa wuxuu noqday ciiddii muddo markay tiri dhoobo oo dhegdheg ah ayay noqotay.